Waxaa jira deegaanno Ilaahay ku manaystay khayraad dabiici ah oo aan la soo koobi karin, balse nasiib darro ay weli ka maqan yihiin kaabayaashii nolosha ee aasaasiga ahaa. Tani waa degmada Godmo Biyo Cas, degmo ka tirsan gobolka Sanaag, una jirta magaalada Ceerigaabo masaafo dheer. Waa dhul ay ku kulmaan buuro qurux badan, dhul daaqsimeed ballaadhan, beeyo uu caan ku yahay gobolku, durdurro biyo leh, beero iyo xoolo dhaqato noloshoodu ku tiirsan tahay khayraadka dabiiciga. Hodantinimada Godmo Biyo Cas waxaa hadheeyey go'doon ay sabab u tahay jid la'aan, dayac soo jiitamayey iyo adeegyo aasaasi ah oo aan weli gaadhin bulshadaasi.
Haddii aad ilowdeen, waa iga ogaysiis.
Safarkayagu waxa uu ka bilaabmay jidka loogu magacdaray Siilaanyo Road ee xidhiidhiya Sanaag iyo Togdheer Somaliland. Markii aanu ka leexanay duleedka degmada Yufle, dhinaca jidka loo yaqaan Hartiyimi, waxaa si dhab ah u bilaabmay caqabaddii safarka. Jidku ma ahayn mid laami ah, mana ahayn mid sahlan. Buuro isdaba jooga, dhagaxaan, boodh iyo baydhbaydh ayaa noqday caqabadda ugu weyn ee hortaagnayd gaadhiga iyo socodka safarkayaga.
Waxaas oo dhan meeshaa leh waxa ku nool ummadda dabaqadda ugu hoosaysa. Maxaa waxaas oo dhan koosgareeyey? Waxaa koosgareeyey wadda xumo.
Daqiiqad kasta oo safarku sii socday waxay ahayd xasuusin muujinaysaa sida ay u adag tahay in bulshada deegaankani ay gaadhaan adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha kale ee muhiimka ahi. Markii aanu gaadhnay magaalada Godmo Biyo Cas, waxaana soo dhoweeyey bulsho samir badan oo weli rajo ka qabta in maalinun isbeddel yimaado. Waayeelka iyo waxgaradka deegaanka ayaa noo sheegay in dhibta ugu weyn ee haysataa aanay ahayn khayraad la'aan, balse ay tahay waddo la'aan. Waxaa sidoo kale ay Xuseen in xilligii ololaha doorashada Somaliland ee madaxtinimada uu jiray ballanqaad uu u sameeyey madaxweynaha hadda jooga ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hase yeeshee ilaa maanta aanay bulshadaasi arag tallaabo dhab ah oo laga fuliyey jidkii loogu ballanqaaday in ay dhisi doonto xukuumadda xisbiga Waddani.
Waa degmo weyn oo taariikh badan soo jirtay oo aanay gobollada qaarkood dhisnayn. Waxay ka kooban tahay degmadani, waxay hoos timaadaa 13 tuulo. Waddadaasi way go'an tahay. Baabuurkii mar mara, mar soo mara, mar labaad nooma soo maro. Dowladduna waxay ku ballan qaaday markii aanu annagu aanu doorashada doonayay Cabdiraxmaan Ciro 3da bilooda u horreeya inuu bixin doono 30 kilomitir inuu samayn doono buu ku ballan qaaday. Odagii dee kama hayno, mudan madaxweyne kaama hayno, dibna nooguma soo noqon, cidna nooma soo dirin. Waxaanu dee kuleenahay dee codunbaa odaguma dee waxaanu isleenahay war odaguma codun buu idinka doonayay.
Degmada Gudmo Biyo Cas waa degmo aad u taariikha, degmo aad u fac weyn. Degmadani ma laha secondary, ma laha jaamacad, ma laha. Waddadu markay furanto magaalada wax badan baa soo gelaya insha Allah. Horta waxba ka horeeye in magaalada wax ka dhismaan oo magaalada system cusub iyo nidaam cusub inay magaaladu yeelato. Waxaa ka horeysa horta halkii magaalada laga gelayay inay hagaagto. Halka magaalada laga soo gelayaa waddada. Waddadu waxa weeyaan waa maaradii magaalada. Maaradii magaaladana way xidhan tahay. Adigana ajir baa kugu jiro oo ajarka waddada aad samayso ilaa aakhiro mid kuu soconaya.
Waa dad nabadda ku suntan, waa dad ku suntan inay xukuumadaha dhisaan, laakiin waxba kagama soo noqdaan. Waxaa halkan joogta bulshadii reer Gudmo oo dareen hadlaysa. Maaha mucaaradad, maaha cunsuriyad, maaha inay cid maagayaan. Waxay leeyihiin waxaanu nahay go'doon. Runtii waa dhulkii aanu annagu ka shaqaynaynay xilligii kaambeyga, waa meelihii ugu adkaa ee ay safarrada maaragtay aadka u halistaa xilligii kaambeygii ololaha lagu gelayey. Bulshadaasi sidaa ay dareenkooda uga hadleen ayaannu annaguna markhaati uga nahay inay go'doon yihiin. Maadaamaanu nahay waayeelkii matalayey ee dhaqanka ahaa, iyagaannu la dareennahay. Waxaannu codsanaynaa in dareenkoodaa laga jawaabo. Marka ay aad maaragtay fooshu ugu raagto, gaadiid baa la saaraa, waddadaa rafkaa baa lala maraa, Ceergaabaa ugu dhow.
Meel lala qabto geeri iyo nolol bay ka dhexeeyaan, inta badanna way ku dhintaan.
Haddaba sidee deegaankan leh khayraadka dabiiciga ah ee intan leeg ugu sii jiri karaa go'doonkan? Sideese horumar u iman karaa iyadoo waddadii noloshu weli tahay riyo aan rumoobin? Tani waa sheekada Godmo Biyacas, degmo hodan ku ah khayraadka dabiiciga ah, balse weli sugaysa jidkii u horseedi lahaa horumarka iyo nolol ka wanaagsan tan maanta.
Haddii aad ilowdeen, waa iga ogaysiis, waa iga ogaysiis.